Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa macalinka cusub ee la filayo ama 90% la iclaaminayo nadiga kubadda cagta Barcelona, Ronald Koeman. Dabcan waxaa soo baxay warar kala duwan oo la tilmaamayay ninkan in nadiga kubadda cagta Blaugrana uu qaban doono, isla markaan uu ka bedeli doono Quique Setien. Dabcan warku si rasmiya laguma dhawaaqin ilaa hadda xalqadan aanu duubayno, laakiin marka laga hadlayo dhammaan warbaahinta, haddii ay noqon lahaayeen kuwa waaweyn Ingiriiska, Spain iyo weliba xitaa Talyaanigu, waxay iyagu si wada jira iyagu isugu waafaqeen in heshiiskan uu dhacay, islamarkaana Quique Setien, sidaan wada ognahay, xilka laga qaaday lama filaana ma ahayn. Sidoo kale Ronald Koeman ayaa bedeli doona. Haddaba wax badan ayaan ka hadli doonaa tababarahan Barcelona. Miyuu u fiican yahay? Miyuu u xun yahay? Muxuu kaga duwan yahay tababarayaashii hore? Iyo weliba waxyaabo kale. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa, daawade, in like aad nagu dhiirigelisaan, maxaa yeelay like haddaadan saarin micnama sameynayo juhdigeena, dadaalka iyo weliba nidaamka cusub YouTube-ka muhiim ayuu yahay. Ronald Koeman waa tababar u dhashay xulka qaranka wadankaas Holland. Wuxuu ka mid yahay mid kamid a jiilkii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Barcelona soo maray, gaar ahaan jiilkii ku guuleystay koobkoodii Champions League ugu horreeyay, balse goolkii cajiibka isagu lagu xasuusto. Dabcan marka laga hadlayo gool qof dhaliya ama markaasi tallaabo sidaasi lamid ah, haddii caadifo ay noqoto ama in taa lagu saleeyo jacaylka ama cishqiga loo hayo qofkaasi ama xidigaasi, waxaanu ka ogan karaynaa xidiga Sergi Roberto. Laakiin keliya waxaan rabnaa inaanu ka hadalno guud ahaan ninka lagu magacaabo Ronald Koeman. Muxuu kooxda kusoo kordhin doonaa? Muxuuse yahay markaanu eegayno ninkan? Dabcan waxaanu ognahay tan iyo markii uu baxay kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu ka tegay ninka la yihahdo Pep Guardiola, kooxdu waxaa soo maray macalimiin dhowra: Tito Vilanova, ninka la yidhaahdo Tata Martino, lagu daray Luis Enrique, ninka Valverde iyo Quique Setien oo hadda ugu dambeyn boorsooyinkiisa ka xirxirtay magaalada Barcelona, isla markaana ka tegay kooxdu. Si rasmiya ayaana markaasi la tilmaamay in lagu dhawaaqayo saacadaha socdan. Bal markaad muuqaalkan daawanaysid laga yaabay inaad maqashid warkan. Haddaba tani waxay ka dambeysay kadib markii Josep Maria Bartomeu oo ay ku qaylinayaan taageerayaasha markii uu sii galaya xarunta xafiisyada markaasi garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana la arkay taageerayaashu in si weyn ay uga soo horjeedaan wixii ku dhacay kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan nasiibku waxa uu yahay horta waqtiyada soo aadan taageerayaasha sooma xaadiri doonaan, laakiin waqti waxaa la gaari doonaa 90,000 oo taageerayaala garoonka ay soo xaadiri doonaan, isla markaana qaylada ay ku qaylinayaan kubaddu ay waqti la taaban weyn doonaan marka laga hadlayo xidigaha Barcelona. Laakiin nasiib wanaag, waqtiga hadda lagu jiro iyo dhibaatada adag, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona garoonku sooma xaadiri karayaan, waana wax u fiican maamulka iyo weliba xidigaha maamulka la socda ee iyagu taageersan ee looda muqadaska loo yaqaano. Shirkii maanta 15-ka bisha Maarso ayaa la qorsheeyey sida qorshuhu yahay ama warar xogogaala oo soo baxay ay tilmaamayaan. Waxaana leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona oo uu hogaaminayo Josep Maria Bartomeu waxaa la tilmaamayaa in doorashooyin ay qaban doonaan, islamarkaana doorashooyinkaasi iyagu waxay meesha ka saarayaan in maamulka hadda joogo iyagu iscasilaan. Sidaas daraadeed maamulkan way sii joogi doonaan. Waxay tahay xilciyaareed kale oo Barcelona iyadu waqti adag uu sugayo. Ma dhaheyno fashil, ma dhaheyno niyad inaan ka jibino, laakiin xilciyaareed maamulkan uu sii joogo wax badan calaamad su-aal la saari doono, islamarkaana aan la garanayn halka mustaqbalka xilciyaareedka u noqon doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Geesta kale, tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu noqon doonaa ninka la yidhaahdo Holandeeska Ronald Koeman. Dabcan ninka markaanu ka hadlayno Ronald Koeman, isagu tooyihiisa tababarka markaanu ka tagno, lacib ahaan Groningen, Ajax iyo weliba PSV, Barcelona iyo Feyenoord intuba isu maray. Laakiin markaad rabtid in aad eegtid xulka qaranka wadankaas Holland ayuu caawiye usoo ahaa. Sidoo kale Vitesse, Ajax sidoo kale waa soo maray, isagu tababar ayuu usoo noqday nadiga kubadda cagta PSV, Benfica, nadiga kubadda cagta ee iyadu Valencia, sidoo kale Feyenoord, Southampton oo iyadoo la ogyahay Van Dijk iyo weliba soo saaristiisii wax badan aanu ka hadli doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Waqtigiisa Everton iyo haatan uu joogo xulka qaranka wadankaasi Holland, isla markaana uu kasoo tagayo Barcelona ayaana 2020-ka isagu uu qabanaya. Bal Wikipedia markaad geshid aragtid 2020-ka, waxaad arkaysaa in lagu qoray Barcelona. Macnaha waxay tahay heshiiska inuu iska soo dhammaadayba oo cid kasta ay aamintay in si rasmiya loogu dhawaaqayo. Haddaba macalinkan, dabcan macalinka markaad u fiirisid, horta laba mid ayaa lagu sheegaa marka laga hadlayo isagu inuu yahay macalin horumarin kara xidigaha, sidoo kale macalin dhisaya koox. Sidoo kale dadka qaar waxay yidhaahdaan macalin isagu koobab kugu guuleysan kara. Marka laga hadlayo koox weyn isagu soo maamulay ma jirto marka la fiiriyo.
Feyenoord, nadiga kubadda cagta Ajax iyo weliba Ajax dabcan horyaalkooda ayaa looga baahnaa, waana qaaday. Everton xaaladda ay ka joogto wadanka Ingiriiska waan ognahay, sidoo kale Southampton xaaladda ay kaga jirto waan ognahay. Waqti kooxda kubadda cagta Barcelona markaan dhahayno horumarin oo ay joogaan xidiga daayara, markaanu ka hadlayno Riqui Puig, Ansu Fati, ninka la yidhaahdo Pedri, sidoo kale xidigaha kale ee Trincao iyo kuwa kale akademiyadii kasoo baxay isla markaana u baahan in la caawiyo, Aleñá ilaa iyo kuwa kale, waxaasoo idil waxay yihiin xidigahan kuwa anfici doona. Sidoo kale ninkan waxaan ognahay in ay muhiim tahay shakhsiyadiisa. Marka laga hadlayo isagu, waxaa la ogyahay shakhsiyadiisu inay tahay mid xoogan, isla markaana qolka labiska saameyn ku leh. Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, meesha la geenayo waa nadiga kubadda cagta Barcelona ee maaha Everton walaa kooxda kubadda cagta ee iyadu Southampton, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa jooga xidigo waaweyn oo u baahan in gacan bira lagu qabto, xidigo iyagu uu su arka inay ka awood badayeen xitaa maamulka, xidigo lacaga fara badan lagu faraqay, xidigo u baahan in lala xisaabtamo. Sidaas daraaddeed macalinkan haddii la doonayo inuu ku guuleysto ama uu dhiso, sidee lagu dhisayaa iyadoo iyago xor uusan u ahayn macalinka, islamarkaana xorriyad intee la eg ayuu heli karaya? Sababtoo ah Quique Setien waan ognahay isagu inuu ahaa macalin, laakiin waxa uu ahaa mid aad u cabsan jiray, mid aan ahayn xor, mid markaasi waxa uu doono afkaarta uu ka samaysan jiray. Bal warbaahinta qaar ay sheegtay 75% in xidigaha line-upka isagu uusan soo xulanayn, islamarkaana maamulku uusan dhihi karaynin markaasi maya, sababtoo maamulku waxay ka eegayaan Griezmann 120 milyan baa laga soo bixiyay, kaydka ayuu fadhiyaa, intii la dhihi lahaa garoonka ku jiro, haddii uu gool dhalin karo, haddii uu caawin karayo, waana wax mushkilada kooxda kubadda cagta ee Barcelona meeshan iyadoo dhigay. Koeman marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay in isagu shakhsiyadiisa uu ku fardiyo, islamarkaana xidigaha mawaahiibta iyagu uu horumariyo, islamarkaana uu soo saaro. Dabcan ninkan waqti gaaban ayuu haysan doonaa, islamarkaana miyuu ka bedelaan doonaa macallimiintii hore ayaa waxa ugu weyn ee la isweydiinayo su-aasha hortaala ay tahay. Sidoo kale ninkan tacticadiisu sidee bay noqon doontaa, inagoo waxyaabo kale usoo noqon doona. Dabcan xulka qaranka wadanka Holland markaan rabno aanu ka hadalno oo aanu eegno, islamarkaana xulkan dabcan wuxuu yimid waqti xaalad adag uu ku jiro. Dabcan xulkan waxaad ogtihiin koobkii ugu dambeeyay ee Ruushka isagu inuu ka maqnaa, islamarkaana xaaladiisu ay adkayd. Kadib waxaad arkaysa xulka inuu soo nooleeyey wixii uu ka sameeyey koobkii UEFA Nations League, islamarkaana isaga iyo Portugal wixii kala qabsaday, iyo weliba waxa markaasi bandhiga cajiibka xulkan uu sameynayay Jarmalka kulankii ugu dambeeyay wixii uu ku dhigay. Waxyaabahaas oo idil waxay yihiin oo ay muujinayaan inuu soo nooleeyo xulkan, islamarkaana rajo uu geliyey inuu tartami karo, inaan arki karno xulkii Holland, Holantii la yaqiinay, Holantii markaasi cajiibka ahayd ee rag fara badan oo cajiib iyagu ay usoo ciyaareen. Markaanu ka hadlayno, inta badan ninkan wuxuu ku ciyaaraa afar markaasi saddex saddex, marka qaar waxaad arkaysaa 4-2-3-1 ama 3-5-2. Dabcan dhowr tusaale ayaan usoo qaadan karaynaa. Markaad fiirisid shaxdan, waa xulka qaranka wadanka Holland. Markaad eegtid waa afar difaaca. Markaad laga hadlayo xidigaha De Ligt iyo weliba ninka kale ee Van Dijk, Dion, dabcan waad ujeedaan. Hore su-aalaha ayaa jiray isla markaana lasoo weydiinayay qaar kamid a WhatsAppka su-aalaha nagu imanayeen ama xitaa YouTube-ka. Su-aashaas waxay ahayd: Dion halkee buu ka ciyaaraa ama booskiisa saxda ah waa halkee? Sidaad sawirkan ka daawanaysa, isla markaana waa shaxda xulka qaranka wadanka Holland iyo weliba shaxda kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona booska laga ciyaarsiiyo wuxuu yahay marka ima inay ku ciyaarto 4-2-3-1, oo isagu uu yahay xidig markaasi burburiya aan ahayn, isla markaana shaqooyinka laga rabo oo isagu yahay garoon gudihiisa mid sii soconaya, soo soconaya. Cagsigeeda marka la fiiriyo xulka qaranka wadankaasi Holland, isla markaana uu yahay xidig burburiya, isla markaana uu door weyn ka qaadanayo, xitaa weerar ka caawinayo. Laakiin markaad fiiriso booskiisu waxa uu yahay xidig burburiya, isla markaana booskan uu isagu ka ciyaarayo waana booskiisa saxda. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta Barcelona booska ay ka ciyaarsiinayso, maxaa yeelay laba xidig dartood ayaana loo sameynaya. Waa Busquets marka ugu horeysa, iyo weliba xitaa Busquets marka uu maqan yahay booskiisa saxda lagama ciyaarsiiyo Dion, oo waxaa la ciyaarsiiyaa booska markaas hadda oo shaxda ka muuqda, isla markaana booska burburiyaha xitaa Rakitic ayaa la siiyaa waqtiyada Busquets uu ka maqan yahay. Sidaas daraadeed waa booska saxda ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninkan uu u ciyaari lahaa waa Busquets. Ninkan markaan rabnaan ka hadalno waxaa muhiim isla markaana aan eegano marka Dion wuxuu yahay xidiga ugu muhiimsan ee ka faa'iideysan kara, isla markaana faa'iidada uu hayo. Sidoo kale xidigaha akademiyadda waxay yihiin xidigo markaasi ka faa'iideysan kara, isla markaana dabcan ninkan wax badan markaas uu la sameyn karayo. Sawiradan waxay yihiin kuwo markaas aan idiin soo qaadayno, isla markaana aan eegayno marka laga hadlayo.
Shaxdiisa waxaad arkaysaa xulka qaranka wadankaasi Jarmalka iyo weliba wadanka Holland. Markaana xulka qaranka wadanka Holland iyagu ay garaacayeen Jarmalka ay ahayd. Markaad eegtid qaabkan, waa qaabka weerarka. Marka la fiiriyo labada xidig ee dambeedyada, marka laga hadlayo xidiga Pelan iyo weliba xidiga kale ee Rum, waxay yihiin xidigaha garbaha xulka qaranka wadankaasi marka Holland iyagu u ciyaara. Ka qaar saddex difaac ayuu ku ciyaara, islamarkaana iyagoo isku bedelaya qaabkan, islamarkaana aad arkaysaan saddexda difaac oo dambe, xidigaha labada qadka dhexe. Marka qaar wuxuu ku ciyaaraa shaxdan aad arkaysaan, saddex difaaca waanu sheegnay, islamarkaana ciyaartu waa 0-0 markan bilowgeeda. Marka qaar waxaad arkaysaa isagoo qaabkan weli isagoo u ciyaaraya, islamarkaana shan difaac ay ku noqonayaan, laba qad dhexe, saddex weerar ayuu ku weerarayaa. Marka laga hadlayo Dion iyo weliba xidiga kale ee Wijnaldum ayaad arkaysaa, xidigaha markaasi Memphis Depay iyo weliba xidiga Babel iyo kuwa kale. Sidoo kale shaxdiisu weli sawirkan kale waa qaab kale oo isagu u ciyaaraya marka laga hadlayo, islamarkaana dhinaca markaasi bidixda waa mid kamid ah dhinacyada ugu halis badan yahay marka la fiiriyo ee garabka bidix ee Daley Blind uu joogay iyo weliba Babel oo dhowr jeer aanu aragnay in la isku dhufsanayo. Markan wuxuu cadaadinayaa xulka qaranka wadanka Jarmalka. Macnaha waxay tahay kubadiisu waa mid dhexdhexaada, macnaha kubadda iyagu marna waa cadaadinaya, marna waxay tahay kubadiisu mid difaacanaya, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay u baahan tahay tababare isaga lamid ah. Kuma dhahayo isagu waa Pep Guardiola oo kale ama tababarayaasha lamidka, laakiin marka laga hadlayo kubadiisu waxay tahay mid markaasi kubadda xafidan la yidhaahdo, oo uu isagu marna cadaadinayo, marka kalena isagu difaacanayo. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay mid markaasi kubadda haysan karayo, isla markaana gadaal uu kasoo dhisayo. Sidoo kale xidigaha difaacyada dhexe ee Van Dijk iyo weliba xidiga kale ee markaa Matthijs de Ligt waxay yihiin labada xidig inta badan ku fiican kubadda inay dhisaan. Sidaas daraaddeed waxaad arkaysaa dhankaasina in shaqo adag uu ka qaban karayo difaaciyan xidigaha akademiyadda Rojo ama xidigo kale. Sidoo kale waxaa jira ninkan mid lagu yaqaano waqtiyo adag oo kooxaha uu u yimid isagu caawiyey, haddii ay noqon lahayd waqtigii markaasi soo kooxda Southampton Van Dijk keenistiisii iyo weliba kooxdaasi sida uga saaray dhibaatada iyo weliba xaaladda adag ee kooxda haysatay sidii wax badan uga bedelay. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi karaynaa waa mid kale oo caawin karta kooxda kubadda cagta Barcelona marka laga hadlayo dhibaatada adag ee ku jirto, isla markaana macalinkan wax badan uu la sameyn karayo. Haddaba macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana ninka Koeman, waxaan dhihi karaynaa waa kii ay u baahnayd kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin shardi baa ku xiran. Marka laga hadlayo xidigaha Sergi Roberto, Pique lagu daray xidiga Vidal, Rakitic iyo xidigaha kale, in dhammaantood ay yihiin kuwa markaa shaxda banaankeeda ah. Sidoo kale xidigaha qaar iyagu in la ciyaarsiiyo, laakiin ay aqbalaan marka la fiiriyo in iyagu kay dahaadaan, mararka qaarkiina ciyaari karaan. Sidoo kale kooxdu xidigaha ay u baahan tahay in la helo, islamarkaana su-aalaha kale ee yaalla waxaa ka mid ah miisaaniyadda kooxda ee suuqa, xidigaha iman karaya, Messi bixitaankiisa iyo waxyaabo kale oo aad iyo aad u fara badan oo hor yaalla ninka la yidhaahdo Ronald Koeman iyo waqtigiisa adag ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba su-aalaha iyo kuwo kale insha Allah waqtiga iyo waayaha ayaa ka jawaabi doona haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aad uad mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, like nagu dhiirigeliya. Insha Allah xalqooyinkan iyo kuwo kale waxaan ku kulmi doonaa waqtiyada soo aadan. Salaamu min Allahi calaykum.